Maamulka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu wareejiyey shirkadda Albayrak oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, kadib munaasabad ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay dhismaha dekadda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib munaasabad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamulka iyo shaqaalaha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed, ayaa waxaa si rasmiya maamulka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho loogu wareejiyey shirkadda Albayrak oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, taa oo ay dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay in wixii kasoo baxa dekadda Muqdisho 45% ay yeelanayso shirkadda, halka 55% ay yeelanayso dowladda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay ka faalloodeen muhiimadda ay shirkadani u leedahay horumarinta howlaha dekadda Muqdisho iyo weliba dib u casriyeynteeda. Madaxa wafdiga ka socday shirkadani Albayrak, Axmed Saami, ayaa sheegay in maamulka dekadda Muqdisho ay kula wareegeen kadib codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya.
Yine bu süreçte Somali devletinin isteği doğrultusunda Mogadishu Limanı'nın uluslararası liman konumuna getirilmesi hedefiyle işletme hakkı tarafımıza verilmiştir.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay noogu deeqday inaan dekedda la wareegno, ayadoo ka imaatay codsi dowladda xaggeeda ka imaaday, annagana waa aqbalnay.
Tabii biz sadece inşaat işi yapmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de grubumuzun liman işletmesi olduğundan dolayı bu görev bize takdim edilmiştir.
Annaga waxaa dekedda noolagu dhiibay keliya dekedda inaan dhismo ka bilowna ma ahan, howlo badan aa Soomaaliya u qabana waanu qaban doonaa oo leeyahay.
İnşallah bundan sonra faaliyetlerini Mogadishu Alport olarak sürdürecek olan limandan elde edilecek net gelirin, brüt gelirin %55'i Somali devletinin bütçesine aktarılacaktır.
Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo 50% dakhliga ka soo gala dekedda waxaa yeelan doono dowladda Soomaaliya 55%.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Macalin Amiin, oo gabagabadii munaasabadani ka hadlayay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha dhaliyey in dowladda Soomaaliya ay maamulka dekadda Muqdisho ku wareejiso shirkadani laga leeyahay waddanka Turkiga.
Haddaan dib u raacno, yani burburkii Soomaaliya, soo kabsigii iyo dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo dowladda maanta oo ay jirto, markaan kumeelgaarka ka baxnay, dowladdu awood dhaqaale ay ku baahiso, ay ku casriyeyso, ay ku samayso dekedaani ma laha. Sidaa darteed waxaa loo baahday shirkad inay maamusho oo ay dhisto oo ay gaarsiiso casriyeynta. Tan labaad waxaa waaye, adduunyadu waxaa la ogaaday in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay si fiican u maamulaan dekedaha adduunyada. Meel kastoo aad tagto, haddaa fiiriso Dubay, haddaa fiiriso Maraykanka, meel walbaba waxaa maamula shirkada gaar loo leeyahay. Waxaana la ogaaday inay maamulkooda uu ku hagaagsan yahay dekedaha inay ayagu sameeyaan.
Wareejinta maamulka dekadda Muqdisho lagu wareejiyey shirkadda Albayrak ee dalka Turkiga ayaa waxay imaanaysaa xilli garoonka diyaaradaha Muqdisho maamulkiisa horey loogu wareejiyey shirkadda Favori ee iyadana laga leeyahay isla waddanka Turkiga. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.